War Soomaaliya, soo dhawaada. Wax dunida kusoo foolay ama war ka haysiin? Saynisyahanada in adduunka joogto dhan waa la yaabanya, madaxa gacanta la saartay. Wax baa soo socdo, waxay yihiin ilaa hadda lama garanayo, waa la yaaban yahay. Walaal, waa igu codsi. Marka koowaad waxaa ka codsanaya intaan video kuu gadagelin, YouTube-kayga waa kana. Haddaana weli subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Kaasna waa Facebookkayga, qaado haddaa rabtid. Hoosa soo qoraa, qoraala kusoo qoraa magacaan copy la leedahay, waa qaadanaysaa, waxaa geenaysaa Facebookkaaga. Si toos u tag, follow isoo like ii saar, videoshana like ii saar, meel fog gaarsii. Waana mahadsantahay daawashadii. Waxa soo socda waxaa lagu magacaabaa 3I Atlas. 3I Atlas, hay-adda NASA, hay-adaha Yurub jooga, kuwa Ruushka fadhiya, kuwa Shiinaha, kuwa Hindiya fadhiyaan, caalamka oo dhan, adduunkii waxaa cirka isha lagu wada hayaa. Wax la aqoonin waxay yihiin oo haddana aad aad u weyn. Markii laga dhahayo cabsida oo taala waxay tahay wax haddee oo atmospherekeena, macnaha maxaa leeyahay, solar systemkeena wax ka baxsan hadday yihiin waa caadi, laakiin wuxuu soo galaa lagu leeyahay solar systemkeena, bahda qoraxda ayuu soo dhexmaray. Already wuxuu soo dhaafay dhulkii daraad idinkaga sheekeynayo Jupiter oo soo dhaafayba, wuxuuna kusoo socdaa dhankan iyo anaguna usoo socdaa dhinaceen dhulkeena. Wadada wuxuu soo hayaa dhulkeena oo annagaa ku safarno ayuu kusoo socdaa. Waxaa lagu leeyahay xawaaro aad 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 u dheer ayuu ku socdaa bahalkan. Saynisyahanada qaar waxayba leeyihiin, mataqaanaa, waaba alien ship waayo, maba dhagax maba. Dad qaar waxay leeyihiin waa dhagax. Macnaha wixii waxaa muranka keenay, mataqaanaa, bahalkan wuxuu ku socdaa xawaaro xataa qalab lagu fiiriyo aaba qabanayninba. Orodkiisa aa lala yaaban yahay. Dhagxaanta cirka waa la wada yaqaanaa intoodaba. Dhagxaanta cirka inkastoo iyaga laftooda oo astronaut, dhagxaanta waaweynka ah oo anaa idin doonaya, iyaga laftooda xawaaro dheer ay ku socdaa, laakiin still qalabka adduunkayaa lagu qabtaa, waa lala socdaa dhaqdhaqaaqooda. Laakiin bahalkan waxaan lama yaqaan. Waxaa lagu leeyahay 42 milyan halkii ilbiriqsi ayuu ku socdaa. Lagu leeyahay 42 milyan halkii ilbiriqsi ayuu ku socdaa. Iftiinka oo anaga qoraxda ah, iftiinka adduunka hadda anaga haysta, adduun wax u orod badan adduunka waa iftiin. 300,000 kilomitr halkii ilbiriqsi ayuu jiraa. Bahalkan waxaa lagu leeyahay 442 milyan halkii ilbiriqsi. Wax jaraaya goormee la qaban karaa? Wax qalab duubi kara waa la yahay, laakiin still waa loo jeedaa, systemka wuu qabanaya. Waxa inay soo socdaan, dhulkeenu kusoo socdaan, lamana yaqaan waxay yihiin. Ma dhulkeena ma ka gudbi doon? Xataa saynisyahanada ilaa hadda muranaa ka taagan. Baalkan dhulka ma ka gudbi doonaa talo, mise dhulkeena kusoo dhici doonaa? Ma qoraxda ku dhici doonaa? Ma Venus ku dhici doonaa oo dhulasha dariskeena eh? Ma Mercury burburi doonaa? Tiyaa cabsi ka dad qaar waxay leeyihiin waaba alien saaran, alien anaga na soo weerareenba. Alien waa taqaanaa, anaa idin kaga sheekeyn doono waxyaaba saynisyahanada ay aaminsan yihiin oo ummado kale anaga aan ahaynin koonka ku nool. Koonka waa weyn yahay, ma hayno? Koonka weyninkiis anaga waxaa ka nahanay adduunka markii la fiiriyo dhibic yariisaa ka nahanay. So saynisyahanada maskaxdooda way geli weysay adduunkan saa, koonkan saa u weyn, anaga bisle inaan ku noolaado ma soconaysa taagan yihiin. Maxaa yeelay koonka weyninkiis inay la yaabo maskaxdooda ka batay. Ilaa Alla subxaana wa tacaala aayaddiisu kugu sheegaybo, aayad uu kugu leeyahay, wuxuu ku leeyahay koonkan, dhulka iyo samada abuurista maskaxda bini'aadanka way ka weyn tahay. Gaalada maskaxdooda way dhaaftay, way yaaban yihiin, way aa ka yarta maskaxdooda say u daba socdeen wax meel laga bilaado. Hadda samada meelay ka bilaabatay, meelay ku dhamaatay, cid taqaana ma leh. Haddaa saan usii fiirisin waa sii soconaya maahine meel kaa hor qalabay ku fiiriyeen hataa oo telescope ugu dhirarka badnaa ee direen, ilaa hadda waa sii socdaa. Solar systemkeeda gadaal u dhaafay, million miles oo noo jiraa dhulkeenu. Haddana taa usoo fiiriyey, waa tasawir intusina fiidiyoon kasoo hadlay, anagoo dhibic yaariis xidig aa u maleynays oo yaariis. Marka aa fiirisay meesha aan ku noolnahay iyo meesha aan ku kibreyno, Alla subxaana wa tacaala marka saa kuu soo fiiriy, adigna waxaa tahay dhibic yeeriis oo adiga oo ciid ah inaad soo qaadi meel weyn dhexda ka saar ama sali ka saar camala ka naanay. So waxaan waxay leeyihiin qaar, dad saynisyada qaar waxay leeyihiin waa dhagax oo xawaaro aad aad u rarba. Dhagaxana dhirarkiisa waxay ku qiyaasan, qiyaas ahaan la sheegi weyn, fiirsiya, waa qiyaas ahaan. Dhirarkiisa waxay ku qiyaasan buurta dunida ugu dheer oo adduunka ku taalo, waa Everest dheer ahaan. Everest Google ku qor, waa arkaysaa buurta dunida ugu dhirarka badan waaye. Buurta dunida ugu dhirarka badan oo ka dheer yahay lagu leeyahay weyninkiisa, baliciisa. War waxaa lagu leeyahay, waxaa lahaa inteed ugu tilmaamaa Soomaaliya, maa ku tilmaama Soomaaliya, caasimadeena Muqdisho haddii saas loo duldhigo waa sii dhaafa ilaa Jowhar ma oo gaara. Dhirarkiis inuu dhaafaa laga yaabaa. Haddaa Muqdisho ka bilaawdo saan u baxday ilaa Jowhar inuu gaaraa laga yaabaa dhirarkiis, baliciisa markii saas loo dhigo. Waxaa lagu leeyahay bahalkan xawaaro wuxuu ku socdaa aan hore loo sheegin. Waxaana soo helay satellite yaalo, telescope yaalo waddanka Chile ayaa laga soo helay, asaa soo sheegay. Ilaa hadda saynisyahanadu way ku mashquulsan telescoopyadooda. Hubble telescope spaceka yaalo oo cirkan saran yaalo waa lagu jeeday. Xataa waxaa leeyahay Meeshuu soo maraya, dhaqdhaqaaqiis intaba habeene maalin waxaa soo baxay digniinaha soo baxaayo. Waxaan badanaa dadku waxay saadaalinayaan wuxuu dhex mari doonaa inta qoraxda inoo jirto, meel inta inoo jirto oo dhinacana ka mari doona dhulka. Marka qoraxda waxay inoo jirtaa 93 milyan miles inoo jirtaa mahayno, meesha dhulku mari doonaa. Dadna waxay leeyihiin Venus dhulku aniga dariskeena ah iyo dhulkeena inta udhexeyso dhexdeenu mari doonaa. Dadna waxay leeyihiin bisha oo dhinac ka mari doonaa. Dadbu saadaalinta nambarada oo saynisyahanada badan nambara isku dhuftaan, nambarada waa soo bixi doonaa, laakiin waxaa la aaminsan yahay Octobertan xawaare hadda already wuxuu soo dhaafay Mars, uu soo dhaafay. Bisha soo socoto oo August, September, October waa la filinayaa war cusub ka soo baxaa. Haddii waa la yidhahdo videoga xaqiisiiyo meel fogaa la gaarsiiyo, ii share gareeya videoga, follow isoo hadaa follow soo dhihin tiimkay kasoo noqdo saynisyahanada waxyaaba badan adiga dabageena. Waana mahadsantii daawashada.